Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo maalin kastoo talaadaha xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London, oo aanu ku soo qaadno kolba barnaamijkii amaba arrintii aanu isleenahay daawadayaashu ay mudan yihiin in ay idinkala qayb qaataan, iyadoo markaasi hadba aanu kusoo eegno arrintaanu isleenahay waxtar ballaadhan ayay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba ay u leedahay amaba ay jecel yihiinba in ay ogaadaan oo ay nala qaybsadaan dhacdooyinkaasi ka dhacaya guud ahaan Geeska Afrika. Bishii Disembar ee sanadkii horeyna soo dhaafnay dabayaaqadeedii ayaa kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen in waxii hadda ka dambeeya aan dadka Soomaalida koonfureeda loo ogolaanaynin in ay ku yimaadaan sidii hore ee ay ku iman jireen Somaliland, iyadoo oo taa macnaheedu uu yahay in lagu soo rogay hadda wixii ka dambeeya in ay fiisa ku soo galaan oo baasaboor ay soo qaataan. Arrintaasi ayaanu ku eegaynaa barnaamijka xulashada. Waxaa igala qayb qaadanaya danjiraha wareega Cabdirashiid Aadan Seed iyo afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Cabdi Aadan. Haddaba inta aynaan barnaamijka intiisa kale aynaan u gudbin, waxaan jeclahay bal inaydu nala maqashaan hadal kadib fadhigaasi golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo markaasi ka hadlayey go'aankaasi ay soo saareen golaha wasiiradu, Cismaan Saxardiida Cadaani, waana kan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sharciyo adag ka soo saartay nidaamka socdaalka ee Somaliland ee dhinaca hawada iyo weliba dhinaca dhulka labadaba. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay in shirkii golaha wasiirada ee 24-kii bishan shuruucdan in lagu dhaqangeliyey. Ayaa sheegay shirkii golaha wasiirada ee 24-kii bishan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland go'aamadani ay ka soo baxeen, isla mar ahaantaasina ay bilaabmi doonaan sanadka cusub ee 2016-ka 1-da bisha January ugu dambayn ilaa iyo 30-ka bishaasi. Shuruucdani ayaa taabanaya dadka reer Somaliland ee u socdaala Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka kaleba u socdaala. Bulshooyinka reer Soomaaliya ee Somaliland socdaalka ku iman jiray oo sharciga Somaliland hore uu dhigayay in qofkiiba uu bixiyey $60, ayuu hadda sharcigani dhigayaa in qof kasta oo Soomaaliya ka yimaada uu bixiyo $15. Muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay dhoofaan ayaan iyaguna dhoofi doonin dokumenti la'aan, iyada oo laga doonaya baasabooro amaba kaarka dhalashada ee Somaliland. Ajaanibka ayuu geesta kalena xakamaynayaa oo uu joojinayaa guud ahaanba in fiisa la'aan ay dalka Somaliland soo galaan. Guryaha kirada iyo macradada baabuurta ayuu geesta kalena saamaynaya. Waxaa kale oo uu sharcigani si toosa u taabanaya shirkadaha isgaadhsiinta ee adeega telefoonada bixiya.
Oo budhig u ah adduunyadana aan ka suurtogelin meelna waxa weeye in aanu qof cid alle cidduu doono ha noqdo diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiya oo waxyaabaha mamnuuca adduunka ka mid ah. Inuu qof waliba sito aqoonsi lagu yaqaano ayaa habboon. For example, haddaynu usoo qaadano matalaad ahaan inuu qofkaas Intii Somaliland jirtay baanu Soomaaliya iman, laakiin maanta isagoo reer Somaliland u dhashay uu damca inuu Somaliland ku soo noqdo, Soomaaliya ka imanayo, waxaa laga rabaa saddexdan arrimood mid ahaan. Kow, inuu hadduu heli karo baasaboortka Somaliland uu qaato, haddii kale warqadda jinsiyadda aanu helayn isagana aanu haysan. Haddii aanu taa haysan, waxaa laga rabaa inuu tigidhka xaggaa ku soo goosto markuu diyaaraddu soo raacayo. Maxaan ku idhahdaayey, form diyaaraddu ay ka buuxinayso oo uu caddaynayo inuu qof reer Somaliland oo u dhashay yahay, caddaynayana damiin Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo caddaynayo qofkaas inuu, maxaan ku dhahdaay, uu yahay reer Somaliland. Ayay qabaan 30-kaa cisho markuu dhammaado, ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo bilaa sharci darro ku jooga dalkan 30-kaa cisho hadduu ku qaadan waayo warqadda deganaanshaha, sharci darrena uu dalka ku joogo, in laga saaro dalka.
Sharcigan ka soo baxay xukuumadda Somaliland wuxuu noqonayaa sharcigii ugu adkaa ee dhinaca socdaalka bulshada rayidka lagu soo rogay, iyadoo ay hore sharciyo adag uga yaaleen isu socodka siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Hagaagkaasi waxa waa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Cismaan Saxardiida Cadaani, oo ka hadlayey kadib markii golaha wasiirada Somaliland go-aankaasi ay soo saareen. Haddaba sidaa barnaamijka horeyba aan u sheegay, waxaa igala qeyb qaadanaya Maxamed Cabdi Aadan oo ah afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxamed, maxaa xilligan keenay in go-aankaasi Somaliland ay qaadato, iyadoo aynu ognahay tan iyo 91-kii markay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, arrintaasi haba yaraatee wax laga hadal hayay aanay ahayn? Maxaa imika keenay?
Waxyaaba fara aad baad umahadsan tahay Shaafi inaad nagu soo macsuuntay. Walaalkay Cabdirashiidna aad iyo aad baan u salaamaya iyo bahda dhammaan Somali Cable TV. Dhowr arrimood baa keenay baynu odhan karaynaa arrintan oo dee ilaa 91-kii nidaamka iyo dowladnimada Somaliland way korayso, maalinba marxalad gooni iyo meel gooni iyo tallaabay horey u qaadaysay. Taasi waxay keenaysaa inuu garaadkii iyo meeshii ay markii hore ay joogtay meel ka kobcsanay maanta ay awoodeyso inay hirgeliso sharciyadan ay gaadho. Waxaa kaloo iyana sii dhiiri gelinaya Somaliland, waxaynu ognahay 2017-ka insha Allah waxay u diyaar garoobeysaa doorashooyin. Taasina waxay qayb ka tahay sidii loo sugi lahaa amniga Somaliland iyo nabadgelyada mandaqadan iyo geeska Afrika aynu ku noolnahayba, hadday tahay ta Etoobiya, Jabuuti iyo ta Soomaaliyaba, inay Somaliland sugto xuduudaheeda, isla markaasna cid kastoo ka baxaysa soo galaysa la ogyahay, sifo sharciyana uu wadanka uu ku joogo. Waxaa kaloo iyana qayb ka ahayd oo ajaaniib fara badan oo usoo shaqo tagtay Somaliland oo siyaabo kala duwan usoo gala ayaa iyaduna culays ku ah dadka reer Somaliland guud ahaan. Waxaa kaloo jira iyana dad fara badan oo tahriibayaala oo Somaliland sii dhex mara iyagoo qaab aan sharci ahayn kusoo dhex mara. Marka waxaasoo dhan oo iskoobsaday ayaa waxay keenayaan inay xukuumadda Somaliland cadaadis uu kaga yimaado xaggii mujtamacii reer Somaliland iyo bulshadii ay leeyihiin waa in la xakameeyaa yani dadkan iskaga gudbaya muhaajiriinta ah ama dadkan sida bilaa sharci darrada wadanka u jooga uga shaqaysanaya. Isla markaasna Somaliland waxay u taagan tahay mar walbaba inay ilaaliso fayadhowrka amni, hadday cir tahay, hadday dhul tahay iyo hadday bad iyo beriba ay tahayba, in mar walbaba la ogaado sugnaanshiyaha nabadgelyo ee wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas waxaanu ognahay wadanka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya oo inay ka jiraan howlo fara badan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay niman fara badan oo isqarxiya, waxyaabo fara badan baa ka jira. Marka iyadoo waxaasoo dhan laga gaashaan qaadanayo, waa in la ogaada qof kasta oo wadanka Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya sifaha uu kusoo gelaya iyo sababta uu joogo iyo amuuraha uu joogo. Marka taasaa keenaysa in lasoo dedejiyo sharciga.
Waa hagaag Maxamed, waxaa jira dad badan oo Soomaalida koonfureed ama koonfur ka yimid oo muddo dheer deganaa Somaliland, basaboor Soomaaliyeedna aan haysanin oo dib aan Soomaaliya ugu noqonin oo kumanaan ah. Dadka ayaga sidee baa loo gelayaa?
Qodobada haddaad aragtid waxaa ku jira exception baa laga dhigay dadka Soomaaliyeed ee muddada badan Somaliland jooga. Waxaa la yidhi waa inay tagaan xafiiska socdaalka Somaliland si loo siiyo warqadda deganaanshiyaha. Marka waa loo fududeeyay, waxaa la yidhi taga halkaa ka soo qaata warqadii deganaanshiyaha, kadibna dad la og yahay Inay waddanka joogaan oo tirsan ayay noqonayaan. Xitaa waxaa la fududeeyey oo exception laga dhigay markay basaboorka Soomaaliga ay soo qaataan, lacagta ay kusoo galayaan Somaliland way ka duwan tahay qofka baasaboorka Itoobiyaanka sita iyo qofka Jabuutiga sita, iyagoo kuwaas meelahaas ay dad Soomaali ay ku nool yihiin. Haddana dadka Soomaalida Soomaaliya waa loo fududeeyey inay soo gelitaankooda iyo bixitaankooda Somalilandba kharash ahaan iyo soo dhoweyn ahaanba.
Danjira Cabdirashiid, seebaad adigu tallaabadan iminka Somaliland ay ku dhaqaaqday aada u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Shaafi, adiga iyo walaalkay oo ka socda xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Sidaad ka warqabtid, horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan labadiinaba idinla qaybsado iyo daawayaashaba sanadka cusub inuu noqdo sanad u wanaagsan ummadaha Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo aad ogsoontihiin xaalado adag in ay muddo dheer ka jidhay oo kasoo kabanaysa dagaallo, oo dowladda haatan ka dhisan magaalada Muqdisho ay isku dayeyso sidii dalka loo xasilin lahaa oo dowladnimo taama loo abuuri lahaa. Sidaad ogsoon tahayna, burburkii Soomaaliya ku dhacay muddada aadka u faraha badan waxyaabo fara badan ayaa ka dhashay oo colaada ku saabsan oo kakabasho ku baasan oo faragelin shisheeye keentay oo dowladnimo markaa ka asaastay 17 sano ka bacdi magaala madaxda caasimadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaaliga ah. Waxaad ogsoon tahay oo kale aad ka warqabtaa in dowladdu ay isku dayeyso in waa dowladda Muqdisho fadhide in ay isku dayeyso in dadka Soomaalida la walaaleeyo oo laga gudbo xaaladihii colaadda, xaaladihii qaybinta iyo xaaladihii keenay.
Kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa koonfurta ku nool miya markaa kuwa lala walaaleynaya?
Maya, dowladda hadda waxay wakiil ka tahay dadka Soomaaliyeed ee isdoonaya ee nidaamka federaalka ku heshiiyey sidii sanadka kan dhammaadkiisa loogu qaban lahaa waxa lagu tilmaamay isbeddel doorasho ku dhisan, isbedelkaasoo
Aynu taa u nimaadnay, Cabdirashiid, tan imika u soo noqo oo su-aal
laga raadinayo, waa usoo socdaa, laga raadinayo in kala qaybintii iyo qabaa'ilkii laga baxo oo loo gudbo dad walaaloobay oo xisbiya ku midaysan sida Somalilandba ka jidha oo markaas u gudba qarannimo buuxda.
way noo iman doonaa, taasi way noogu jirtaa bal.
Oo markaan usoo noqdo arrintaa haatan walaalkay sheegay ama dowladda Somaliland kasoo yeedhay ee ku saabsan arrimaha sodcaalka iyo immigrationka waddankooda, waxay tahay runtii arrin dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho weli aanay war ka soo saarin iyadu. Sidaa darteed, maadaama aan dowladda codkeeda ku hadlayo, ilaa iminka go'aan cad oo la qaatay oo arrintaa kasoo yeedhay Hargeysa iyo dowladda Somaliland ma jirto. Laakiinse waxaan kuu bidhaamin lahaa oo meesha ku jidha oo cad oo anigu xitaa qudhaydu aan halkan ka tilmaami karaa, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee ku noolaa burburkii Soomaaliya markii ay 91-kii burburtay, in dowladda Somaliland ka dhisan haatan madaxda ka yahay President Siilaanyo iyo madaxdii kaleba muddo 25 sannadood oo maamul ay lahaayeen oo halkaa fadhiyey uu jiray waa Somaliland. Dowladdanna annagu Muqdisho fadhidana ay 14 sano ka bacdi la dhisay, dabeedna 17 sano ka bacdi ay Muqdisho iyadu saldhigatay oo haatan 6 sano ama wax lagu tilmaami karo 7 sano oo buuxda ay si rasmiya u joogto magaalada Muqdisho, howlo badanna ay wado. Arrinta ku saabsan immigrationka iyo xaaladda ka dhexaysa oo taabanaysa labada dal ama labada dhinacba, waa Hargeysa iyo Muqdisho, waxay tahay sidaad ka warqabtid dowladihii ku meel gaarka ah ee Muqdisho fadhiyey iyo dowladda ka dhisan Somaliland, President Siilaanyo madaxda haatan ka yahay, waxay 2012-kii magaalada tan London wadahadalkii ugu horreeyey isugu yimaadeen, kaasoo lagu anfaqaaday waxyaabaha ka dhexeeya ilaa dal midaysan oo midoobay ayuu dalkan ahaa, dabeedna burburay, dabeedna ay ka soo baxeen waxa lagu tilmaamay dowlado kala duwan sida Jamhuuriyadda Somaliland oo 91-kii Burco lagaga dhawaaqay iyo dowladda federaalka oo iyaduna 2004-tii, 2000 iyo 2004-tii dowlado ku meel gaara ilaa iyo dowladda haatan rasmiga ee ka jirta magaalada Muqdisho ay u jirto ummadda Soomaaliyeed. Marka wadahadalkaas la raadinayay, waxyaabaha laga wada hadlahayay waxaa ka mid ahaa arrimaha qarannimadii dalkii la oran jiray Soomaaliya ee kala daatay. Arrimahan hadda immigrationka ama ku saabsan go'aanka ka soo yeeray golaha wasiirada ee Somaliland waa arrimaha dhinac ka taabanaya waxyaabaha faraha badan ee ummadda Soomaalida ka dhexeeya, oo ah dhinac socod iyo dhinac wadahadal iyo dhinac hawo Iyo wadahadaladii la doonaya inay ka dhacaan wadanka Turkiga oo ilaa iminka aan ka warqabno wadahadallo kala duwan inay London iyo Jabuuti iyo Turkiya iyo inay dhaceen oo ilaa iminka aan go'aan laga qaadan. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay arrinta arrinta ugu weyn waxa weeyaan arrintan dowladda Somaliland haatan qaadatay, sida uu walaalkayba sheegay, ilaa iyo burburkii dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ama isticmaalahayay, maadaama erboorada Soomaaliya oo dhan ay xirnaayeen, Berbera iyo Hargeysa ay marahayeen oo dalalka kale u gudbahayay ama Ethiopia ama Jabuuti.
Kusoo dhawow Cabdirashiid, kusoo dhawow qodobkan aynu ka hadlayno.
Ilaa iminkana ma jirin arrintaa, laakiin go'aanka haatan ka soo baxay dowladda Somaliland ee Hargeysa fadhida, walaalkay ayaa noo faahfaahiyey sababaha ay u qaateen. Sababahaasna dhinac marka laga fiirsho waa kuwa loo la oran karayo waxbaa ay ka jira, waayo waa ogsoon tahay dalka Soomaaliya ama argagixisa ka jidha, waxaa jira dadka faraha badan ee yaacaya ama dalka dibadiisa oga yaacahaya ee ama Ethiopia u socda ama Somaliland sii marahaya ama xeebaha ka gudbaya. Marka sabab kastaba ha yeesheena,
Marka waa xaq baad leedahay inay ku soo rogto fiiso Somaliland dadka Soomaaliyeed ee awal sida xortaa u tegi jiray.
anigu Cabdirashiid ahaan waxaan aaminsanahay arrintaas in dowladda Somaliland dhinac ay ka fiirso dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeda ee dhibaataysan ee dalkooda ama jooga ama aadahaya, inkastoo ayagu sida ay sheegeen ay sababaha ay u raadinayaan ay sababta uu walaalkay noo tilmaamay ay jirto, haddana waxaan ogsoonnahay dadka faraha badan leh ee Somaliland isticmaalaya in dowladda Somaliland dakhli xoog leh uu ka soo geli jiray, oo haatan ay dhici karto haddii arrimaha la xakameeyo dadku inay Soomaalidu ay wadooyin kale raadsadaan ama ay dariiqyo kale oo ay ku aadaan meelihii ay marahayeen. Marka dhinacna marka laga fiirsho, Somaliland laftigeeda haba qaadato go'aanka, laakiin dakhligii ka soo gelayay inuu halkaa iyaga qudhooda uga yaraado oo markaas arrin dhaqaale ay meesha soo gasho waa wax ku jira. Ha yeeshe waa wax jira. Ha yeeshee waxaa jirta oo kaleeto in ay ka mid tahay arrintan arrin la oran karayo waa arrimaha loo baahan yahay kolka ay labada dal isu hor yimaadaan, ama dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ka dhisan iyo dowladda Hargeysa ka dhisan, wadahadalka la doonaya, waxyaabaha in laga wada hadlayo oo khuseeya ummadda Soomaaliyeed inay ka mid tahay.
Laakiin Cabdirashiid, Cabdirashiid, aynu aan soo qaan dib ugu noqono dowladda Soomaaliya. Waxaa tiri kama aanay hadlin ee Muqdisho joogta. Marka taas macnaheedu ma waxa weeyaanba way ogolaatay, ma ogolaaninba? Haddayna mar aanay hadal aanay ka soo saarin, maxaa lagu macnayn karaya adoo soo ururinaya?
Runtii ogolaansho iyo diidmo arrintu ma aha, waayo waxaan ogsoonnahay dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan haatan fadhida inaanay iyadu ka talin.
Haddaanay raalli ka ahayn, soo markiiba go'aan kamayna soo saarteen arrintaas?
Dowlad ma de waxaan hadda meesha joogta dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhisan, dowladda Somaliland ee Hargeysa fadhida amarna ma siin karto, mana xukunto, xukunkeedana ma hoos yimaado, inkastoo ay jireen dad reer Somaliland oo dee dowladda magaalada Muqdisho ka tirsan ay joogaan.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay.
Marka waxaan ka qaban karnaa waa iska yar.
Maxamed, dad badan oo shaqaale oo dhaqaalo badan soo geliya kana shaqaysta, aqoontoodii ay joogto, oo Somaliland ka shaqeeya, oo Soomaaliya oo farsamo yaqaano oo guryaha dhisa, howlo badan ka qabta ayaa jira. Dad fara badan oo xaasas ah oo ku nool ayaa jira. Haddii dadkaasi ay tagaan masalan oo ay markii arrintan ay arkaan ay go'aansadaan in ay dib ugu noqdaan meelihii koonfurta ahaa ee ay ka kala yimaadeen, dhaqaale fara badan oo Somaliland ay ku qabtay meeshaas oo kama baxayso?
Horta markaad miisaaniyadda Somaliland aad eegtid, dhaqaalaha ama socdaalka ka soo galaa waa wax aad iyo aad u yaro, 1%, less than 1% weeyaan ba waxaa socdaalka ka soo galaa. Marka ma odhan karayno horta arrin dhaqaale ayay Somaliland ku keeni karaysaa. Way jiraan dad badan, dad badan dad badanoo dad badanoo
Laakiin dadka gudaha jooga ee lacagaha loo soo diro ee ku isticmaala, kuwa bacay mutarka ee hudheelada seexda, albeerkooyinka seexda, hudheelada ka cunteeya, waa dhaqaale miyaanay ahayn soo gelaya?
dad badan oo xirfadlayaal oo Soomaaliya ayaa jooga, waanu ognahay, laakiin waa inay uga shaqaystaan sifo sharciya, maaha sifo aan sharci ahayn. Meel lama ogola, ma jirta adduunka meel iska furan oo sidii la doono laga yeelaya oo la iska soo gelaya laga baxaya. Laakiin nidaamkan iminka jira waxa weeyaan dadkii reer Somaliland baaba ID loo samaynaya si loo ogaado dhalashadooda iyo citizenshipkooda. Marka waa arrin aad iyo aad uga ballaadhan in intan aad ku qiyaasaysa, Shafio. Dadkii reer Somaliland bay saameynaysaa, hadday baxayeen iyo hadday joogayeenba.
Dadkii kale ama Itoobiyaanka ahaa ee tahriibta ku dhex maraya waddanka ay saameynaysaa, dadkii kale ee Jabuuti kusoo xagaabaxaya bay saameynaysaa. Marka arrintani waa arrin la doonayo horta marka dhinac laga eego Geeska Afrika oo dhan nabadgelyadiisa ayay wax ka taraysaa, waayo marka halkan lagu xakameeyo waxyaabo fara badan ee la hubsado, waxaa nabadgelyo dareemaya wadamadii kale ee jaarka ah inaanay halkan waxba uga soo gudbayn, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Etoobiya tahayba. Marka waa arrin loo qaaday dhinaca wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka mandaqadan Geeska Afrika oo dhan.
Waa hagaag, waa hagaag. Tallaabadan imika lagu dhawaaqay ee magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay, ma mid lagu muujinaya, ma la odhan karaya ayay tahay, maadaama sanadkan imika aynu galay Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho oo loogu tala lagu magacaabay higsiga Soomaalida in dowlad koonfurta laga doorto, ma miday Somaliland ay ku muujinayso miyaa, maadaama Soomaaliya sanadkan doorasho ay ka dhacayso, in ay iskaga fogeyso oo ay leedahay kama qaybgelayno, kamid ma nihin, wax nagaga dhexeeya arrintaa naga khuseeya ma jirto? Sidaa miyaa loogu soo beegay baa la odhan karaya?
U malayn maayo Soomaaliya inay claim garaynayso jiritaan inay Somaliland ay maamusho, waayo dee taariikho kala duwan bay leeyihiin oo siyaabo kala duwan. Halkan xukuumad baa jirta, xuduudo sugan bay Somaliland leedahay, lacag gooniya leedahay, calan gooniya leedahay. Soomaaliya amar kuma soo rogto Somaliland, Somalilandna amar kuma rogto Soomaaliya. Marka iska fogaanshiyo maayna awalba laba jamhuuriyadood oo iska barbar dhisan weeyaan. Midda kale dee Somaliland iyadaaba gelaysa doorashooyin 2000 March, 28-ka March 2017-ka, iyagaa doorashooyin u diyaar garoobayo.
17-ka.
16-ka bisha baa laga bilaabaya Burco diiwaangelintii codbixiyaasha. Marka waa nidaam ay Somaliland iskugu diyaarinayso doorashadeeda gudaha, ee maaha waxaanu ku cadaadinayno ama aanu iskaga soocayno Soomaaliyada kale. Soomaaliyada kale, Soomaaliyada, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland horey u kala socmeen oo 91-kii bay kala gurteen. Marka qolo walbaba halkeeda Ilaahay ha ku barakeeyaynu leenahay, laakiin wax imika laleeyahay laysku jiijiidaya ma jiraan.
Dad badan baa laakiin u qaadan karaya, maadaama Somaliland intaa ay imika ay lahayd gaar baanu u go'nay, gaar baanu u taagannahay, Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, aanay tallaabo arrintan aanay ka qaadin. Sanadkan oo dowladda Soomaaliya imika koonfurta ay gelayso doorashooyin, dad badan baa waxaa laga yaabaa in ay u qaateen arrintan inay tahay mid Somaliland ay ku muujinayso in ay tahay dowlad madax bannaan oo gaar isu taagtay, bulshada caalamkana ay ku tusayso doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya inaan iska daa inay ka qayb gasheen dadkii ka imanayay inay fiise kusoo rogayso ayna ogoleyn xataa inay yimaadaan.
U malayn maayo inay habkaa loo dhigayo. Somaliland waxaad ogtahay doorashooyin fara badan inay kasoo dhaceen oo shan iyo lix doorashooyina. Intaasi Soomaaliya kamay dhicin, Somaliland bay ka dhacayeen. Dadka Soomaaliyana kamay codeynayen Somaliland, dadka reer Somaliland unbaa Somaliland ka codeynayay. Iminkana iyaga unbaa u diyaar garoobaya. Laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood inta badan Somaliland inay dhinaca jilicsan iyo dabacsanaanta ay u qaadata markay arrimo Soomaaliya ay taagan yihiin. Waxaynu ognahay shirarkii aynu wadagallay Somaliland iyo Soomaaliya in kii ugu dambeeyey, kuwii ugu dambeeyey Jabuuti, in lagu heshiiyey inaan arrimaha horumarka iyo mucaawimooyinka aan layska la hor joogsan. Laakiin dowladda Soomaaliya ay dhowaanaynu arkaynay Berbera Corridor inay farafarayn ay ku wado iyo waxyaabo fara badan oo ka horreeyey. Intaasoo dhan iyadoo ay jiraan, haddana Somaliland mar walba waxay qaadataa go'aano aad iyo aad u dabacsan oo dhinaca Soomaaliya marka la eego aad iyo aad ugu dabacsan, waayo waxa ay xukuumadooda ay samaynayso ama nimanka siyaasiyiinta ay samaynayo iyo la kala reebo dadka shacabka ah oo siyaasadda iyo shacbiga lakala reebo. Marka markaynu waxaasoo dhan qiimayno, waxaynu odhan karaynaa Somaliland mar walbaba si jilicsan oo dabacsan ayay ula dhaqantaa shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay,
Arrintanna maaha arrin khusaysa doorashooyinka iyo waxa Soomaaliya ka dhacaya. Soomaaliya wixii ka dhacaya iyaday gooni u yihiin, Somaliland wixii ka dhacayaana iyaday gooni u yihiin oo cidna cid ugama marti ugama aha.
waa hagaag. Ambasadore Sed, maadaama imika 16-ka dalka Soomaaliya ay doorashooyinka ka dhacayaan, laba gole la dhisayo sida aynu ognahay, baarlamaanka iyo aqalka odayaasha la dhisayo, horey Somaliland baarlamaanka ay ugu jireen oo qaybtooda ay ku jireen, iminkana la filayo golayaashaasi labadaba in ay soo galaan, ma la odhan karayaa Somaliland arrimahaas ayay iskaga fogeynaysaa in aanay qayb kaga ahayn, ay u muujinaysaa siday kuwii horey ugu jiray bay odhan jirtay annaga nama matalaan, kuwana inay u muujiso bulshada caalamka in aanay matalaynin dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka imanayeyna ay fiisada sidaas ugu soo rogayso?
Su-aashaas waxaan maleynayaa walaalkay inuu si uga jawaabay. Aniguna maadaama dee Somaliland u hadli karin iyo sida ay u fakarahayaan, waxaan ka oran karaa ayaa iska yar, laakiin waxaan anigu qiyaasi karaa dowladda Soomaaliya ka dhisan ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay in arrintaanu ay tahay arrin runtii xasaasiya oo loo baahan yahay madaxda Soomaalida ee gobollada kale ee inta isdoonaysa ee dowladda Soomaaliya had iyo jeer ka wada hadasha, ama Muqdisho ha ku kulmeen ama Kismaayo ha ku kulmeen ama Garowe ha ku kulmeen ama Cadaad ha tageen, had iyo gooraale waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah in la abuuro 2016-ka dowlad dadka Soomaalida ee fadhiga hadda dadkaa shiraya. Marna maana maqal wafdi ka socda dowladda Somaliland ayaa ka qayb galay shirarka, laakiin dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo reer Somaliland oo u dhasho, magac qaarkood leeyihiin, oo dowladda Soomaaliya ama baarlamaan ku jira ama golaha wasiirada ku jira ayaa jira oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda. Marka arrimaha marka runta marka loo dhacana waxay tahay, marka laga hadlayo qaran sideedaba, qaranku waa inuu ku dhisnaadaa run waxa la yidhahda ama xaqiiq dhaba oo jidha. Xaqiiqda dhabta oo jirta waxay tahay inta Soomaaliya doonaysa in la yidhaahdo Soomaaliya ku dhisan habka federaaliga, ilaan Soomaaliyada 60-ka way burburta, Soomaali cusub baa imika la rabaa in biisiskii ama qaybihii sidii ay u kala daarteen la raadiyo. Marka anagu maadaama anigu Cabdirashiid ahaan maadaama aan kamid ahaa dadkii ilaa iyo shirarkii ugu horreeyey ka qayb galay ee dowladda tanba lagu taagay Muqdisho lagu geeyey, waxaanu sal oga dhignay waxaa ahayd in loo gudbo dowlad ku dhisan dowlad wakiilnimo ah, oo labada aqal oo aad ka hadlaysid iminka aad sheegtay, aqalka wakiilada iyo aqalka golayaasha odayaasha ama deegaanada ka soo jeeda, ay noqdaan dad ka yimaada deegaana dowladda Soomaalidu ay ku leedahay say ama hadal ama influence, oo markaa dadkaas markay keensadaan ay noqdaan kuwii wakiilada ka ahaa, dabeedna dadkii ay masalayeen ay u masalaan dowladda kulana.
Odayaasha.
Marka ilaa iminka waxaan ogsoonahay xaalad ka duwan xaaladdaas in ay Muqdisho ka jidho, oo sida ogsoon tahay xitaa kolkii beri dhoweed la raadinayay wada tashiga, waad ogsoon tahay oo waxaa lagu tashaday Kismaayo, Baydhabo, Cadaado, Garoowe, Muqdisho. Cid tagtay ma jirin Hargeysa iyo Burco iyo dhulka Somaliland, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee walaalaheena reer Somaliland ka soo horjeeday ee Muqdisho joogay waxay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ra'yigeedu ku cabireen. Marka labadii see isu qaadaysaa waa arrimo meesha ku jira oo runtii ay ahaydba marka hore in laga hormariyo arrinta wadahadalka labada dhinac, waayo dowladda ka dhisan magaalada Hargeysa ee haatan madaxda uu ka yahay Francis Silanyo iyo golayaasha ka jira Somaliland waxay iyagu ku dhisan yihiin dad wakiil ka ah dadkooda, oo markaas go'aan kasta ay u qaateen iyagu dadkoodu raalli oga yihiin.
Cabdirashiid, Ambasador, markaa ma waxaad
Marka inaan la hadallo haddaanuna
leedahay markaa dadkan iminka baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya federaalka ku jira ee Somaliland, wasiirada ku jira, kuwan la keeni soo geli doona golayaasha iminka labada gole ee la dhisi doono, sida Somaliland ay tiraahdo waa dad shaqo tegay ayaad leedahay adigu? Markaa waa dad shaqo tegay una ma matalayaan Somaliland, sidaa miyaa hadalkaagu iminka u egyahay?
May, anigu sidaa u dhigi maayo, waayo waxaa jirta anigu dee dowladda Soomaaliya go'aanka ay ku dhisan tahay oo lagu soo dhisay wax naga horreeyay oo Carta ka dhacay, heshiiskii Carta ka dhacay iyo heshiisyadii kale oo ilaa imika jiray, su'aal dul taagan weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ah dowladda Soomaaliduna ay ka shaqaysay ama dadka Somaliland ka soo jeeda laftigooda ay qayb ka qaateen ee Xamar jooga, in wadahadal lala galo dowladda ka dhisan magaalada Hargeysa ee Somaliland ka jidha, oo iyadu ku dhisan rabitaanka dadweynaha Somaliland oo aan ka warqabno kulligeen. Marka wadahadalkaasa waxaa laga quudaraynayay intaan 2016-ka la gaarin in wuxuun ay ka soo baxaan. Wadahadalkiina waan ogsoonnahay in siduu u socday oo u socday inuu meel ku soo dhammaaday gabagaba ah oo aan miro laga fili karin. Taana waxaan u aanaynayaa anigu Cabdirashiid ahaan in markii horeba ay ahayd intii laga hadlayay hawadaan iska kaashano iyo deeqaha caalamiga aan wada qaybsanno, in ay ahayd dalkan la yidhaahdo Soomaaliya oo dhashay 1960-kii oo ka koobnaa laba gobol oo Soomaaliyeed oo isu tegey oo midoobay, oo markaa iyagu rabitaankooda markii hore isugu tegey, dabeedna dowlad sidaa ku abuurtay, dowladdoodiina ay gacanta u gashay koox military ah oo markaa dagaalo iyo colaado markay ka dhaceen kala burburtay.
Dabeedna annaga haddaanu nahay dadkii koonfur ka soo jeeday, muddo dheer waah aan ku jirnay iyo wareer 14 sano iyo 17 sano kabacdina aan dowlad ka dhisanay Muqdisho. Dowladda Somaliland 91-kiiba ay dowlad Burco kaga dhawaaqeen. Waxay ahayd in ay meel isla dhigaan arrinta labada dal ka dhexaysay ee midoobay.
Waa hagaag, waa yahay,
Marka go'aankaa ka soo bax baa ka horreeyeba.
waa hagaag,
Marka Hargeysana waxay ahayd inay culays saadho, Muqdishona inay ka joogta maaha, inay iyada laftigeeda culays saadho oo priority laga dhigo, sidii madaxdii ku heshiisay London aad ka warqabtid lagu heshiiyey in wada hadal waxtar leh halkaa uu ka soo baxo, dabeedna la isla gaaro.
waa yahay. Maxamed baan siinayaa, Maxamed baan siinayaa.
Maantana ma timaadeen, maantana ma timaadeen, halkaa dhameeyo, maantana ma timaadeen.
Waa yahay.
Dadkan ma wakiil bay ka yihiin iyo ma ahaateen? Haddii laga miro dhalin lahaa oo go'aan laga gaari lahaa, wax kastaba go'aankaas ha noqdee xaaladda haatan.
Okay, weli wadahadaladii waa mayna soo afjarmin, kolley way socdaan. Maxamed,
Aan kaa dhex gala Shaafi, taa nimanka aad sheegtay baarlamaanka iyo wasiirada ee Somaliland ka tegay Soomaaliya imika joogaa, annagaa lahoo reer Somaliland ma matalaanoo nin tigidh one way goostay aan baa goosanin siduu wax u matali karayo. Dee cidday ka dhaadhacsan tahay baan marka horeba aan xaqaa'iq iyo si dhaba u fakaraynin, waayo ninku hadduuna baagiiba aanu haysan inuu tigidhkiisu one way keliya ahaa, siduu dadkan uu u matali kar dee soo goosanaya.
laakiin hadduu doono markuu soo socda buu soo goosanaya, marka horena intuu mid sii goosto, marka kale uu soo goosan karaa, wax dhibaataya kuma jabna, soo ma?
Laakiin waxaan ku leeyahay sabab waxay ku jaban tahay dadkan reer Somaliland, dad qofka baarlamaanka u galaya googii baagiiba wuu sitaa, googii markan baa la siinayaa intan ay dadku ay kalsoonida siiyeen, ay u soo dareereen, ay codka ugu rideen ayuu baarlamaanka ku tagaa. Maalinta ka dhamaatana baagiibu dib u soo qaataa oo baagiisibuu shacabka kula soo dhex noqdaa. Laakiin ninka Soomaaliya tegey ee one way tan kale walaalkay uu sheegay shirarkii iyo siday u dhaceen.
Waa hagaag, waan ku gartay, waan ku gartay. Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Yes, shirarkii meel aan midho laga filaynin ayay ku soo urureen, laakiin markii hore qaabkii loo horreeyay dee walaalkayna waa diblomaasiya. Mar walbaba diblomaasiyaddu waxay ku shaqaysaa in kalsooni la dhiso marka ugu horeyso, miiska kalsooni lagu soo wada fadhiiso oo trust meesha u yimaado. Waxaanu aaminsannahay haddaanu reer Somaliland aanu nahay
Waa hagaag, dadkeena iyaguna ka qaybgelin doonaa waqtigeena si aynu u beeqaamino.
dadkii reer Soomaaliyaanu la hadlaynay ama xukuumaddoodii inaanay mar raba daacad ka noqonin wada hadalladanin, waayo shir kastoo dhacay iyo qodob kastoo lagu heshiiyey mar walbaba Soomaaliya waxaad moodaysaa inay ka baxaysay, horey u burburinaysay si aanay meeshan u dhigin.
Waa hagaag, waa yahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya Maxamed. Wasiirku hadalka markii uu hadlayay, wasiirka gaadiidka hawada, waxa uu ku daray dadka Somaliland, reer Somaliland ah ee koonfurta ka yimaada laftigood haddii aanay baasaboor aanay haysanin in aanay iska soo geli karaynin oo ayna iman karaynin, damiin la weydiinayo. Miyaanay meelka dhac ku ahayn qofka Somalilanderka ee la garanayo magaaladu ku dhashay, aabihii iyo awowgii iyo adeeradii iyo halkuu ku jiro la garanayo ee la yaqaano, in la yidhaahdo damiinkeen ku damiinta si aad Somaliland aad u timaado, miyaanay meelka dhac aanay ku ahayn qofkaasi Somalilandernimadiisii?
Meelka dhaca kuma ahee, aabihiisa iyo awowgiisa iyo adeerkiisa la yaqaano unbaa soo kaxaynaya.
Maxaa loo leeyahay damiin baa laga rabaa?
Muhiimad waxaa waa in la hubiyaa qofkani inuu yahay, inuu reer Somaliland yahay oo tafirta ani haddii loo garanayo haddii loo garanayo inankayga aanu weligii Somaliland aanu teginin, dee adeeradii iyo awowayaashii baa odhanaya wayna Maxamed Cabdi oo gacanta soo qabanaya.
Adoo Maxamed Aadan Cabdi oo kale sida lagu garanayo haddii loo garanayo qofka Maxamed Cabdi Aadan
Damiinadu waxa weeyaan sida dastuurka Somaliland uu cadaynayo iyo xeerka jinsiyada ee Somaliland, 1960-kii dadkii joogay ee ku dhashay Somaliland iyo dadkii ka farcamay kahor intii ka horreysay, dadkii ku noolaa jamhuuriyadda iyo dadkii ka farcamay automatically bay Somaliland citizens ay u yihiin. Marka isagoo qofka automatica ka faa'iideysanayo inuu citizenshipka u helayo muwaadinnimadaas, waa muhiim in la ogaado, waayo dad fara badan oo reer Somaliland ah qaaradaha adduunka ku kala maqan. Waa in la ogaado qofkani inuu yahay dadka dastuurku uu damaanad xaqa uu siiyey inay yihiin oo la hubiya.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaasha waxaanu u sheegaynaa in barnaamijka iyana laftigooda aanu siin doono fursadooda markii aan telefoonka aan u furo oo aan sidaas u sii fogaanaynin, ay u diyaar garoobaan wixii fakarkooda iyo taladooda iyo su'aala ee ay soo jeedinayaan iyaguna in ay soo jeediyaan. Ambasador Cabdirashiid, Soomaaliya iyo Somaliland ilaa iyo iminka inta aynu ognahay muddadu waa dheer tahay, maanay kala bixin weli. Bulshada caalamku waxay u taqaanaa dowladda Soomaaliyeed ayay u yaqaanaan. Waxyaabo badan baa ka dhexeeya oo tan iyo 60-kii sidii la isugu darsaday isku dowlad bay ahaayeen muddadan imika mooyaane. Arrimahan imika soo yeedhaya oo laga yaabo kuwo kalena inay ku xigaan, Ma keeni kartaa in halkii la doonayay in isu soo dhowaansho ay yimaadaan in kala fogaansho uu yimaado?
Horta waxaad ogaataa dadka Soomaalidu ama Somaliland ha ku noolaadeen ama Soomaaliya inteeda kale ha ku noolaadeen, dad walaalaa oo wada dhashay oo wax ka dhexeeyeen oo gobolka ku wada nool oo waxyaabo fara badan oo waxa la yidhaahdo isirka Soomaalinimadu uu ka dhexeeyey. Qayb xoog lana runtii dadka Soomaaliyada kale ku nool iyagu, sida hadda Somaliland ay kusoo rogtay hadda xayiraadda, dadka Soomaaliyada kale ku nool oo ama xad ha lala wadaago sida Puntland oo kale xad la wadaagta Somaliland, ama Soomaaliyada kale ha ahaat ciddii imaanaysa, iyagu xayiraad ma saarna oo Somaliland dadka kasoo jeeda waqti kasta iyo goor kasta ayay Soomaaliya imaan karaan oo gacmo furan oo ay ka shaqaysan karaan oo ay dowladda xitaa qayb xoog le ka yihiin hadda Muqdisho ka dhista, inkastoo de walaalaheena ay su-aal ka keeneen dadka madaxaha ama baarlamaanka ku jireen ama ay ku jireen golaha sare ee dowladda Soomaaliya ka dhisan. Marka dadku saasay Soomaali u wada yihiin oo dad walaala u yihiin. Waxaa soo raaca ishugan ama xaaladda tan hadda abuurantay iyo sida adiguba sheegtay xaalado kale ama go-aano kale oo kasoo yeeri kara dowladda ka dhisan magaalada Hargeysa ee Somaliland ma keeni karaan in arrimuhu sii kala fogaadaan? Waxaan aniga ila tahay Cabdirashiid ahaan in haddiiba labada dhinaca isla garteen in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda tan cakiran oo markaa dad walaalaheena oo la soo taagan, annagu waxaanu nahay jamhuuriyad gaara, dowlad baanu samaysanay iyadoon Soomaaliya dowlad ka jirin baan dowlad ku dhawaaqnay 91-kii, dabadeedna ilaa iminka dowladaasaanu ku taagano, halkaasaanu maraynaa, horumar baan dhinac walba ka samaynay oo adduunkaan higsanaynaa. Go-aankeenuna waxa weeye inaanu aqoonsi helna caalami ah ayay walaalaheena iyagu ku doodahayaan. Dowladda Soomaaliya ka dhisan ee magaalada Muqdisho ku dhisanna ka dhisanna iyadu ishugaaba uga soo jeedo iyo arrinta Somaliland waxaaba haystaba sidaan tilmaamnay dhibaatooyin ka badnaayo sidii iyada Soomaaliya inteeda kale loo xasilin lahaa. Marka dad anigu aan kamid ahay waxaan xoog markii horeba aan saarnay oo laga shaqeeyey bal horta Soomaalida oodba ooday ka sarreysa ayaa la qaadaya, bal Soomaalida horta doonaysa waxa la yidhaahdo dowlad Soomaaliya oo ka duwan dowladihii 60-kii inteena doonaysa waa inaanu hab aanu ku midaysano isku doonayno, waayo muddo dheer ayay iyaguba kala qaybsanayeen oo sidii dee laf jabto cid walba meesheeda ku qalashay ayay ahaayeen.
Marka ma waxaad leedahay
Laakiin waxaa la raadiyey oo laga shaqeeyey habka kaliya oo hadda socda oo weliba isagiiba difficulty iyo dhibaatooyin weliba ka jiraan, habkaana adigu tasho, haddaad tashatidna aan wada tashanno, oo ah habka federaalka oo ogolaanaya ninka Kismaayo jooga ama gabadha joogta Cadaado ama islaanta caanaha ku haysata Boosaaso oo Soomaalinima ama wax la yidhahdo Soomaaliya isla ogol ayahoo inay ka tashadaan oo ku midoobaan oo u yimaadaan Banaadir caasimadda Muqdisho oo markaas samaystaan wadahadalka dhinac, arrintuna ay noqoto dhinacna wadahadalka siyaasiyiintu ka wadaan Somaliland.
Waa hagaag, waayahay ambasadore n
Marka arrintu waxay tahay arrin loo baahan yahay in la dejiyo oo si miyir leh oo aan la dee islaantii tiri qaadi weyday xaabadoo tiri igu dara
dad Soomaali tii kale tii hore iyadoo la kici weyday.
tii hore aan qaadi. Annaga waxaa la rabaa Soomaalida Soomaaliya doonaysa qaran Soomaaliyeed oo midaysan oo xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho, bal horta inay dalkooda dejiyaan, walaalaheena lala wado wadahadalka, wadahadalkaas meel kasta ha ku dhammaado. Laakiin waxaa jirta in dadka Soomaaliyeed ama isarka Soomaaliyeed ee geeska Africa inuu khatar ku jiro, si khatartaasna looga saaro oo Soomaalinimadii loo raadsho in loo baahan yahay howlo xoogla oo midba midda ay ku xigta la qaadahayo la sameeyo.
Cabdirashiid, su-aal kale aan ku weydiiyo, su-aal kale aan ku weydiiye. Waayahay, waan garanay, waan garanay taas. Su'aal waaya, su-aal kale aan ku weydiinay Cabdirashiid. Cabdirashiid, aan ku weydiiye su-aal kale, su-aal kale aan ku weydiiyo. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay aaminsan yihiin amaba ay sheegaanba si badheera ay u sheegaan Soomaaliya haddii la doonayo siday ahayd in la isugu soo celiyo, waatan imika federaalka laga dhigay. Haddii la doonayo Soomaaliya sidii ay ahayd in la isugu soo celiyo, waxa ay sheegaan oo iminka soo baxayso siyaasadaha cusub ee aragtiyada cusub ee iminka soo baxaysa inay tahay federaal ku samaysan sidii la isugu yimid 60-kii in la isugu yimaado Somaliland iyo Soomaalidii koonfureed, dabeedna sidaas wax lagu qaybsado oo dowladda Soomaaliya oo labadaasi xubnood ka kooban siday 60-kii ahaydba iminka la isugu yimaado, oo hanaanka kale ee iminka gudaha ee federaalka ee faraha badan ee la sameeyey taas meesha laga saaro. Arrintanna ay u arkaan siyaasiyiin fara badani inay tahay arrinta keliya ee Somaliland ama macquulka ah ee ay ku soo joogsan karayso, hadaba wadahadal daacadana markaa ay ku furi karto. Seed u aragtaa adiga arrintaas, arrinta soo taraysana iminka oo baryahan aada u soo baxaysa?
Horta arrintaas arrintaa aad ka sharqabinaysid, Waxay ahayd haddiiba ay dhici karto in 1960kii laga shaqeeyo oo dowladihii iyo siyaasiyiintii markaa joogay ay labadii gobol ee Soomaaliyeed ee isu tegay 60kii in ay taana waxay ku guuldaraystay oo markaas ay eedeedu saaran tahay siyaasiyiintii berigaa joogtay, gaar ahaan kuwii dee Somaliland u talinayay markaasoo iyagoo indhaliyey dhegeliyey markaa go'aan ku qaatay in hababkaas baa laga hadlina la raadsho wixii la oran jiray Soomaali weyn oo Soomaali meelay jidhaba dhulkii la oran jiray Soomaali. Marka taas waa taariikh laga soo tegay.
Taas adigu siyaasadda ma sidaad su-aasha usoo noqon.
Laakiin Su-aashaada marka usoo noqdo waxay tahay arrinta tan federalismka oo Soomaaliya ka socota.
Labada gaar ahaan labadan qodob, labada qodob.
Somaliland ba intaan la gaarinba Soomaalidii kale oo koonfurta ayaan markii horena hadalkayga ku sheegay in ay muddo dheer oo aada u fara badan kala tagtay iyada qudheeda si lasugu keeno.
Maya, imika su-aasha waxaan kuu weydiiyey tani dawo ma noqon kartaa baan kuu weydiiyey Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yimaadeen.
Ra'yigaa dad badan oo qaba ayaa jira, laakiin waxaa jirta Soomaalida koonfureedna ma qabto, Soomaalida waqooyina ma qabto.
Dad badan oo reer Somaliland baa qaba oo iminkadan siyaasiyiin oo sheega oo ka hadla.
Ma dee waxaan ku hadlayaa Dad shakhsiyaad oo ka hadla way jiraan, laakiin marka opinionka dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland aad fiirisid, sida anigu aan ka warqabo, dad arrintaa usoo jeeda maaha, waxay ku buuxaan oo ay raacsiisan yihiin oo walaalkayna noo sheegaya inay dowlad gaara yihiin oo ay xorriyad iyo gobonimo doonayaan.
Waa hagaag. Waqtigii baa inaga dhamaanaya, Cabdirashiidow. Telefoonadana waa ina sugayaan. Waa yahay. Maxamed.
Horta dee Anigoo soo ururinaya, dee horta Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay wada joogtay 30 sannadood.
Adoo soo ururinaya.
Maantana Somaliland 25 18-ka May 2016-ka insha Allah waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradeedii 25aad. Horta dee intii la kala maqnaayay, intii la wada joogay waabay iscelinayaan. Dad badan oo maanta Somaliland ku dhashay ayaan aqoonin Soomaaliya waxay tahay iyo calankeeda iyo lacagteeda iyo siday u nooshahay iyo waxaas baan aqoonin.
Horta fikirku da kuma xidhna, Maxamed, iyo muddo kuma xidhna fikirka siyaasadeed.
Fikirkaasi wuxuu noqon lahaaba horta Soomaaliya iyadaaban u habaysnayn iminka inay fikir noocaas ay ku shaqaysaba. Sababta aan taa u leeyahay, waxaad moodaa in qodobo sharci laysla eeganayaad moodaa. Dowladda Soomaaliya wixii labada gobol laga yeeli lahaaba iyadii baa federaal fara badan iminka noqotay oo shan iyo lix kusii socotaa. Isla markaasna waxaad moodaa inay iminka maamul goboleedadaasi qaarkood ay adeegsanayaan magaca dowlad, aan odhanayn dowlad iyo si sharciyad tafsiir sharci loogu helo. Marka waxaanu aaminsannahay inay u sameeyeenba inay Somaliland dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda lagaga hor yimaado maamul goboleedyadan faraha badan ee magaca dowladeed la siinayo, si haddii hadhow maxkamad la iskula tago tafsiirka la saari doonaa, la odhan doonaa dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland.
Waa yahay,
Marka ay dowladda Soomaaliya ay doonaysaa say tafsiir sharci uga hesho inay isla qorato, taasoo aan ahayn dadka reer Somaliland ay ka dheragsan yihiin inay republic ay Somaliland Laakiin
Waa hagaag, telefoonada ayaynu dadweynaha siin doonaa, waynu u furi doonaa. Hagaag, laakiin inta telefoonadu ay soo geli doonaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu dhowaan shirkii Jabuuti lagu qabtay ee wadahadallada waxa uu soo jeediyey kadib in lagu soo daro wadahadaladii Turkigu ay maamuli jireen ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey in wadan kale lagu soo daro, wadankaana sida carabawday Somaliland wadanka Jabuuti uu noqdo. Arrintaasi maxaad is leedahay? Ma wanaag bay soo kordhinaysaa mise dibadhac bay ku keeni karaysaa wadahadaladii?
Waxaan anigu oran lahaa sida ka warqabtay dowladda ka dhisan Jabuuti ee walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele madaxda ka yahay waa dowlad xiriir fiican la leh dowladda Soomaaliya, qeybna ka mid ah ciidamada hadda jooga dalka Soomaaliya oo nabadda xasilinaya. Sidaasoo kale daris wanaag iyo xiriir aada u ballaaran ayay la leeyihiin Somaliland. Marka taas ka sokow, waa dad u badan dadka Jabuuti ku nool Soomaali, waxayna ka warqabaan oo dareen gaara la wadaagaan dadka Soomaaliyeed ama Somaliland ama Soomaaliya ha ku noolaadeen. Marka way ka duwan tahay haddii Turki la tago iyo haddii France la tago iyo haddii Albania la tago iyo haddii Jabuuti la joogo. Marka waxaan anigu quudaraynayaa wadahadalkaas inay tahay tallaabo runtii aada u wanaagsan haddii uu ka dhaco deegaan u dhow dadkii af garanahaya, dad Soomaaliyeed, jawi Soomaalinimo ana ay ku jirto iyo walaalnimo iyo kalgacayl. Iyaga qura maaha, gobolka oo dhan ayaa nooga dhow gobollo kale in aanu isla tagno iyo dalal kaleeto oo wadahadalkeena lagu arrinta muhiimkana waxay tahay dowladii oo maanta ka gudubtay xitaa states, waxyaabihii la oran jiray daldal. Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan aaminsanahay Runtii xalka haddii si dhaba looga hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya is hor fadhiistaan oo talooyinka dadka aqoonta u leh sida wax loo xalliyo miiska lasoo fariisiiyo, in xal loo heli lahaa arrintaa, xalkaasna uu u wanaagsanaan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku noolba. Marka Jabuuti arrinteedu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana aaminsanahay, ralli Allah ka noqdee, President Ismaaciil Cumar Geelle oo qayb xoog la ka qaatay dib u heshiisiintii Soomaalida oo laga soo bilaabo 2000 ilaa haatanna lug ku leh arrimaha Soomaaliya, inuu qayb xoog la ka ciyaari karo.
Hagaag, telefoonada ayaanu weli aanu ugu baaqaynaa in ay soo wici karaan daawadayaasha si ay uga qayb qaataan barnaamijka, qofkii doonaya in uu telefoonka kaga qayb qaato. Maxamed, waxaynu ognahay Jabuuti xornimadeedii xilligii ay u dagaalamaysay xornimada Soomaaliya, xoog aada u fara badan oo siyaasadeed iyo mid militariba la odhan karayo ayay gelisay. Waxaa markaa Soomaaliya ay quudaraynaysay in ay ku soo biirto, maadaama shantii Soomaaliyeed gumaysigu Soomaalida u kala qaybiyey Jabuuti ay ka mid ahayd, oy ku soo biirto labadii hore ee israacay Soomaaliyeed ee dowladda sameeyey, iyadoona tii saddexaad ay ku noqoto Jabuuti. Markaa maadaama ay diiday oo iyadoo tira dal madax bannaan baan noqonaynaa, wadahadalladan marka imika la yidhaahdo Jabuuti ha lagu soo daro, dad badan oo Soomaaliyeed in ay u arki karaan Jabuuti maadaama iyaduba ay diiday markii hore midnimadii Soomaaliya, inaanay iminkana soo dhaweyneynin Somaliland in ay ka mid noqoto, sidaas aawadeed loo arki karayo in ay xoojinayso Soomaaliya sidii ay u kala burbureed ama Somaliland la odhan karayo siday gees isugu taagi lahayd, sida Jabuutiba gees ay isugu taagtay. Arrintaasi soo lama odhan karayo waa arrin macquula qofkii sidaasi u arkaa?
Anigu waxaan qabaa, ama inta badan xukuumadda Somaliland iyo shacbiga Somaliland ba ay aaminsan yihiin. Horta marka hore waynaynu ogaanaa dowladdii Turkiga qaybta ay ku lahayd shirkiga hore inuu ahaa qayb facility ama soo dhoweyn iyo fududeyn inay gogasha u dhigtay wixii wada hadlaya ay ahaayeen labada xukuumadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dowladda Turkiga aanay ku lahayn qayb kaloo intaa kasii muhiimsan, laakiin qaybtooda uu intaa ku koobnaa. Markay soo oodmeen wadahadaladii, Somaliland waxa ay dooneysaa inay shirkiga ay kusoo biiraan wadamo kale, hadday noqoto Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, IGAD inta laysku yidhaahdo, iyo wadamo kale oo sida Norway, Ingiriiska, wadamo kale oo iyaguna si furan u eegi karayaan dana toos oo aan ka lahayn Soomaaliya iyo Somaliland toona, inay shirkan soo wada fadhiistaan oo markaa si toosa loo dhexdhexaadiyo.
Etoobiya iyo Soomaaliya marka dano gaara kama yeelan karaan miyaa la odhan karaya?
Wadamada IGAD waxay og yihiin xaqaa'iqa dhabta ee ka jira Somaliland iyo Soomaaliya, waxbay ka geysan karayaan, shirka qayb bay ka noqon karayaan. Wadamada kale, Midowga Yurub qayb buu ka noqonayaa, Norway iyo Ingiriiska iyo ay horseed u yihiin oo wadamo inta badan weliba Norway lagu tiriyo wadamada aad iyo aad khilaafaadka meelaha ay ka jiraan wax fara badan iyo khibrad fara badan oo waxyaabo fara badan, wadamo fara badan arrinkooda wax ka xalisay. Marka Somaliland ay eegaysa waxa weeyaan in miiskii la weyneeyo, madal loo dhanyo adduunka iyo miiska adduunka la geeyo, miis caalamiya la geeyo, marka si looga hadlo mustaqbalka Somaliland iyo ayakatashigeeda iyo waxa ay Soomaaliya ku dambeynayso. Laakiin Somaliland waxay mar walbaba iminka soo dhaweyneysaa ee u heelan tahay, u xusul duuban tahay inuu shirku uu ka baxo shirkii ahaa issoo hor fadhiista oo kala tago, diyaaraduna hala soo raaco. Taasina intaynu ka warqabno waxay ku dambeysay ijiidaan ku jiiday waa gacmadaalis. Somaliland 25 sano ayay sugaysay Soomaaliya inay la hadasho, inay si walaaltinimaha ku dhamayso, laakiin wadahadaladii hore wixii ka soo baxay waxay noqdeen hal bacaad lagu dhisay, aanu dowladda Soomaaliya dib dambe aanay u aamini karaynin go'aamo masiiriya inay qaadan karayso.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay, waa yahay, mahadsanid. Waa hagaag, waa yahay. Cabdirashiid, su-aasha aan weydiiyey afhayeenka Kulmiye, maadaama Jabuuti Somaliland ay soo dhaweysay in wadahadallada ay kusoo biirto, aragtidaas su-aashaasi maadaama iyaduba Jabuuti horey ay u go'day, iminkana Somaliland inay u jiido dhinaca go'niinka, dad badan iyo arrintaas ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay sidaasi qaarkood ay qaadan karaan ama shacabka Soomaaliyeedba ay aamini karayaan ee iyagu danaynaya Soomaaliya si ay siday isugu soo noqon lahayd, ma tahay arrin ay qaadan karayaan oo meesha ku jirta?
Yes. Arrintaas waxay la tahay si khaldan baa loo fahmay. Jabuuti marna iyadu go-aankeedii ay ku qaadatay xorriyadda 1977-kii qayb xoog leh ayaa Soomaalida ku lahay, iyadoo isku duuban oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, waqtigii uu madaxda ka ahaa waddanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Laakiin Xasan Guuleed baa laakiin arrintaas iyo dowladda Faransiiska ka shaqeeyey siday uga go'i lahayd Soomaalida aanay ugu soo biirin oo diiday midowga.
Laakiin xisbigii maya, xisbigii Soomaaliya uu horseed ka ahaa, Allah u naxariistay, Alxaaji Xasan Guuleda Abtidoon, LBAI la oran jiray, oo xorriyadda isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii u horreeyey Barkhad Guurad Xamadi waxay heshiis la galeen gaar ah dowladdii Soomaaliya ee Muqdisho markaa fadhiday, oo ah bal waxbaa ka horeeye in xorriyadda Jabuuti lagu mitido, waayo Jabuuti marka Soomaalidu waaba kala shaqaysay, lama oran karo Jabuuti baa gaar ahaan iska qaadatay. Soomaalidu xaaladaha jiray markaa abuurahayay sidaas si dhaanta oo la yeeli karaya inaanay jirin. Dagaalka qaboobaa jiray, dalka Soomaaliya wuxuu xulafo la ahaa wadankii Soviet Union la oran jiray, Jabuuti Faransa joogtay, Ethiopia niman kacanyahana qabsaday, laakiin waxay hore u ahaan jirtay imbaradooradii Ethiopia. Marka intii dalkan uu burburi lahaa, Soomaaliya waxay isla goratay oo xisbiyadii halganka soo galay oo ka mid tahay jabhaddii la oran jiray FLCS ama jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed oo fadhigeedu ahaa Somaliland badan ah iyo Muqdishoba, waxaa la doorbiday si nabadgelyo ah oo evolution ah markaa in lagu dhaliyo xorriyaddii ka dhalatay Jamhuuriyadda Jabuuti 27-kii bishii Juun 1977-dii.
Waa hagaag, waa yahay, waqtigiiba naga dhamaaday. Kelmad
Marka lama oran karo arrintaa. Jabuutina weli waxay horseed ka tahay oo magangelisay oo ka shaqaysay in qarankii Soomaaliya dib u soo noqdo, ilaa iminkana ay kaalinta koobaad kaga jirtaa.
waa hagaag, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kelmad iyo laba, wadahadallada muddada imika soo socday ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, rajo intee leebaad ka qabtaa inay guul keeni karayaan? Kelmadii labaad oo kusoo ururinay maadaama waqtigii naga dhamaaday.
Waxaan aaminsanahay haddii miis caalamiya la wada fadhiisto oo si dhaba looga hadla xaqaa'iqa jiray, Soomaaliyana ay garwaaqsato waaqaca iyo xaqaa'iqa dhex yaalla dadka shacbiga reer Somaliland iyo 25-kaas waxay soo dhisanayeen iyo rabitaankooda, inay laga gaari karayo wada hadal. Laakiin haddii la iska indhatiro waaqaca iyo xaqaa'iqa jire in la hor yaalla, ay dowladda Soomaaliya ku adkaysato inay dusha ka magacaawatay, tiraahdo annagaa Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, annagaa maamulno, waxaan aaminsanahay inaan cidhib wanaagsan laga dhexlayn arrintaa.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay. Kelmadii laba maxaad adigu ka qabtaa adoo kelmadii laba kusoo ururaya?
Waxaan oran lahaa 2005 16-ka waa sanad muhiim u ah Soomaaliya.
16-ka.
Horta marka ugu horeysa isbedelo laga rajaynayo caafimaad qaba iyo in halkaa ay ka soo baxdo Muqdisho dowlad iyadu ku salaysan waxaa la yidhahda rabitaanka dadweynaha, ama waxaa la yidhahda representative dowlad ah, oo iyada qudheedu see u shaqayso Muqdisho dowladda fadhida ay noqoto dowlad xidida ku taagan oo nin walba ama gabar walba Soomaaliyeed xuquuqdooda ay ku helaan, la walaaleeyo, oo markaa midnimadii ummadda Soomaalidu sida hadda xaalad ku socoto iyo qaybqaybsiga qabiilka ku dhisan oo kala fogfogeynaya iyaga, bal Somaliland iska daaya, in markaa Soomaalidu ay ka shaqayso wadaniyadeedii, wadashirkeedii, dabeedna markaa walaalaheenna gacan loo furiyo oo lala hadlo, oo markaa wadahadalkaas uu noqdo wadahadal genuine laguna saleeyo sida go'aanku hadda u socdo in Jabuuti lagu shiro, oo markaas sanadkan uu noqdo sanad aada u wanaagsan.
Waa hagaag, waa tahay, waa hagaag. Waqtigiiba waa yahay waqtigii baa inaga dhammaaday. Barnaamijkii xulashada ah oonu ku eegeynay Somaliland oo bishan January aynu ku jirno wixii ka dambeeya ku dhawaaqday fadhigu golaha wasiirada Somaliland uu yeeshay in dadka Soomaaliyeed ee ka imanaya koonfurta Soomaaliya fiisa mooyaane wax kale aanay ku soo gelaynin, aanu ku eegeynay oo ay igala qayb qaateen safiirka wareegaha ama danjiraha wareegaha Cabdirashiid Aadan Seed iyo afhayeenka xusbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ee wadankan UK Maxamed Cabdi Aadan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinaya kasoo qaybgalka aad kala soo qabteen barnaamijkii oon idinla socotinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya iyo saaxiibadayda dhinaca farsamada. Dhammaantayaba waxaanu idin leenahay inta barnaamijkan mid la mid ah haddii Allaha awoodda lihi uu idmo aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka